Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Axmed. Maanta adiga abaarihii maaragtay markay ahayd 2dii galabnimo ayaa nimankii khawaarijta ahaa waxa ay magaalada Buulo Barde u suura gashay inay soo geliyaan gaari Leyl Calaawi ah oo ay aad uga soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen maaragtay dadka inay ku dhibaateeyaan. Ciidanka amniga iyo maamulkaba maaragtay iyo ciidamada Jabuuti heel walaal ee jooga magaalada Buulo Barde, markii ay ogaadeen akhbaarta la xiriirta in gaarigaas uu soo galay, ayaa waxaa loogu dhaqaaqay gawaaridii maalintaas soo gasho dhana baaritaan loo galay. Marka ciidamadii meel kasta loo kala diray oo baaritaankaa waday, saddex askari oo ciidamadii ka mid ahaa ayaa gaarigan maaragtay ka shakiyey. Markay ku dhawaadeenna ninkan uu arkay in maaragtay la qabanayo oo soo deg la leeyahay ayuu isqarxiyey. Dad badan oo maaragtay meesha ku agdhawaa shacaba qaarkoodna way ku dhinteen. Ilaa saddex qofood hadda la xaqiijiyo rayidka ku dhintay. Shacab ku dhawaad 20 ah oo qaarkood ay aad halis u yihiina maaragtay dhaawacyo badanaa soo gaaray, burbur baaxad lahaa ka dhashay. Dadkii dhaawaca ahaana hadda maaragtay waxaan ka shaqaynay sidii loogu soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho oo maaragtay annagoo kaashanayna ciidamada Jabuuti iyo marka laba helicopter ayaa loo diray. Halkaasaana hadda laga soo qaaday dhaawacyadoodii. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale dhaawacyada fudud ee magaalada joogana in Ilaahay uu boogadhayo.
Marka xildhibaane, gaarigu ma la ogaado wakhtiga uu magaalada soo galay? Goormaa ayaase la helay xogta ah inuu ku jiro magaalada?
Waktiga uu soo galay si saxa maaragtay looma ogaan, laakiin jidka uu ka soo galay iyo macluumaadkeeda horta waa la helay. Nimankana waad garan kartaa, mar walbaba dhul furan ayaa jira oo wadooyin magaalada waxay leedahay dhul aad u bannaan oo furan, sida ma aha magaalooyinka qaarkood oo meelo yar maaragtay ama laba meel ama saddex meel laga soo galo oo halkaa maaragtay jagboontiyo ay yaalaan. Marka dhul baaxad lahaa jiray oo isha aad loogu hayay. Marka saakay un xilligii maaragtay ay waktigii hore inay soo gashaa loo malaynayaa oo magaalada ay hore usoo gashay. Waad ogtahay saaka sidoo kale inay Dhuusamareeb ay ku kallaheen. Marka xilliyada ay isleeyihiin dadku maaragtay laidiima ogaan karayay waxaan soo geliyaan, laakiin akhbaartooda maaragtay waa laga daba keenay, alxamdulilah. Marka waxay rabeen inay meel maaragtay bartilmaameeda ay la beegsadaan, waana u suurogeli weysay oo maaragtay qaraxaas waa laga fashiliyey. Laakiin haddii qofkii Ilaahay waktigiisii uu maaragtay intaa ku ekaabaa ku dhintay. Ciidamadaasna waa ku ammaanaynaa, Ilaahay maaragtay ajir ha ka siiyo, iyagoo dad shacaba badbaadinaya oo dad shacaba difaacaya ayay maaragtay dhinteen. Dadka kale shacabkana Ilahay waxaan leenahay masaakiinta ahee maaragtay dhibaatada ay soo gaartay, Ilaahay kuwii dhintayna ha u naxariisto, kuwa kale dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waaya xildhibaane, Buulo Burde sanadkan gudihiisa dhowr mar ayay qarxiyeen kooxdu. Maxaad is leedahay magaalooyin gaar oo Buulo Burte ay ku jirta waa maxay sababtu kooxdu ay bartilmaameed gaar ay uga dhiganayso oo qaraxyada noocan oo kale ay ugu celcelinayaan?
Horta waad og tahay Buulobarde waa meel istaraatiijig ah, waa meesha maaragtay isku xirta gobolada dhexe iyo caasimadda Soomaaliya oo dhan. Waa buundadii muhiimka ahaa ayaa ku taala. Waad og tahay buundadaas lafteeda inay qarxiyeen, buundada Laqsi ay qarxiyeen. Marka waa meel aad sidaas muhiimka u ah oo maaragtay waddanka oo dhan isku xirta. Laakiin magaalooyinka kale waxay uga duwan tahay magaalada Buulobarde waa magaalo go'doonsan oo meel walba ay Shabaab horta inteeda badan ay ka joogaan. Inta badan hadda dhulkan galbeedka maaragtay weli nimanka Shabaabku aad bay ugu xoogan yihiin. Marka ilaa dhulkaasna waa furan yaho, waad garan kartaa, ilaa Buuqa Qable ilaa iyo Tiyeeglow ilaa iyo Bayo Bakool, dhulkaas baaxadda leh ha isku furan. Marka waa meelaha keliya ay maaragtay sida tooska ah ayay usoo abaari karaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda diyaar garow badanaa socda, howlo badanaa socda in maaragtay gebi ahaanba dhulkaas maaragtay wejiyada soo socda dagaalka laga ciribtiri doono. Dagaalkanna maaragtay mid joogsanayo ma aha, qof way qarxin karaan. Waana arkaysaa inay gabaabsi ay joogaan oo sida ay naflacaari u yihiin oo aroor walba hadda qarax naf uga raadinayaan ayaa kuu muuqata inay nimankan jabeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddanka maaragtay laga ciribtiro oo ay nimankaas meel naga maraan haddii Ilaahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.